Xilliga iigu badneed ani waxay ahayd 2 sano iyo 8 bilood.
Maa xirneed?
2 sano iyo 8 biloodaa saaxiib leefayaa ku dhacay, aan soo kacaayay, aan seexanay, aan
Sharma Boy waxa uu dilay wiil habaryartii ee dhashay. Sababaha uu u dilayna waxay ahayd kubad ama banooni ay ciyaarayeen.
Habeen habeen ka mid xataa nin aan inta isguursanay 8 saac habeenimo banaanka ii soo bixiyay, waa arkay oo dhahay iga bax banaanka. Marka arrintu aan u sheegay aan la wadaagay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inaa caafimaad qabtay maalintaada ku jirtay. Ramadaan kariim. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacayo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay, like like marba haddii aad muuqaalka daawanaysid like ta hala agmar. Okay, muuqaalka isaga muuqaalkeen labaad ee maanta waa laba qodob. Waxaan ku fiiri doonaa arrintii Sharma Boy ama hadalkii Sharma Boy ka soo yaray oo ahaa inuu galay 3 sano xabsi ah. Ayaa haddaba Soomaalida maxaa ku taqaanaa? Wararkii ayaa la bedelay oo qaab kala duwan loo kala fasiray, maadaama Sharma Boy uu sheegay 3 sano xabsi inuu soo laqay. Durbadiiba dad baa waxay leeyihiin Sharma Boy 3 sano uu sheegayo been maaha, wiil buu dilay markii uu Gaalkacyo joogay. Subxaan Allah, dad baa waxay ku leeyihiin kufsi buu geystay. Sharma Boy waxaa dhihi karaa adaa soo buu hadalkan maxaa u sheegaysaa markaa leedahay 3 sano baa xabsi galay, ma iska aamustid? Because waxaa ka dhalatay dad Soomaali la dhahayo. Waxay leeyihiin Sharma Boy dil buu geystay 2014-kii meelaha, wiil buu ku dilay Gaalkacyo 2014-kii. Sharma Boy waa yaraaybe, ya wuu yaraa nin saas leeyahay, inkastoo meel ku dhistay da'diisa aan garanayn. Marka hadalkii bay kala bedeleen. Ugu horreynta Sharma Boy isla daawana bal dilkaasi intaan guda gelin hadalkiisa waa kana.
Xilliga iigu badneed ani waxay ahayd 2 sano iyo 8 bilood.
Maa xirneed?
2 sano iyo 8 biloodaa saaxiib leefayaa ku dhacay, aan soo kacaayay, aan seexanay, aan soo kacaayay, aan seexanay. Ma fahanta adi?
Xabsigee
Makaa yeelaayo baan taas makaa yeelaayo baan. Maxaa Tanzania maa lagu xiray?
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi libaaxayga 2 sano iyo 8 bilood
Macquul waa, macquul ah.
oo aan leefay.
Yo.
Macquul waaye, intee Soomaali maa lagu xiray?
Yeah.
Soomaaliya haa, Gaalkacyaa ku xirnaa, mar 7 biloodaa xirnaa, ma fahanta?
Wallahi meeshu adag tahay, meel adag lagu
Inaa Sharma Boy noqonaysa hadday ogaan lahaayeen may ku xirdheena umalaynaa kuwaas.
Wallaahi libaaxay been buu ku sheegaayey. Meeshaasaa aan waxaa ugu jeclaa markaas, waxaa xasuustaa xabsiga dhexdiisa waxaa ugu jeclaa barnaamijka oo ma taqaannaa salaamaha iyo muusiga.
Sharma Boy niyo inaa iska aamustay, inaa iska aamustay ahayd waxyaabahan Soomaali ma loola imaado. Waa kaasa ka xaawi maanta waxaa lagu leeyahay dilaa geysatay.
Sharma Boy waxa uu dilay wiil habaryartii ee dhashay. Sababaha uu u dilayna waxay ahayd kubad ama banooni ay ciyaarayeen ayay isku dagaaleen, waana laga awood roonaaday Sharma Boy. Kadibna habeenkii ayuu Sharma Boy waxa uu soo qaatay toorey amba mindi, wiilkii ayuuna ku dhuftay, halkaas ayuuna ku dhintay wiilkii ay habaryartiis dhashay. Dhacdadan waxa ay dhacday 6 sano ka hor. Falkaas kadib Sharma Boy wuxuu boorsooyinkiisa u soo qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daruufo badan oo soo maray Sharma Boy.
Wiil buu dilay, wiilka uu dilaa loo xiray. Inkastoo Soomaaliya qofkii qof dilaa dilay, hadduu wiil dilaa waa dilaa Sharma Boy. Marka warkaas kuma dambaabi karo, Ramadaan waaye, koraa uga baxno. Qodobka labaad waa arrin ay Soomaalida marba sameeyaan, waa arrin ay Soomaalida ka weynaanaynin oo diintoona u ogolaanaynin, arrintaas oo ah cunsurnimo. Qofka in lagu aflagaadeeyo wuxuu yahay gabadha Soomaali halkaa kaga jeedaan 5 jeer la soo furay. Maxaa lagu furay? Aflagaado iyo arrin la leeyahay wacal baa tahay, bilaa baa tahay, aaba maliid. Gabadhan oo ka mid ah dadka bilaa aabaha ah oo Soomaalida micnaha ay u yaqaanaan ereyada caayda sida wacal ay ugu yeeraan ayaa 5 nin soo furtay. Shantaas nin waxay ku fureen keliya arrintaas ayagoo leh wacal baa tahay. Hadda su'aasha waxay tahay, gabadhan ma idaa dooratay mase waa la dhalay oo hooyadeed iyo aabeed ayaa ku dhaleen, ayagoo isguursan karay qaab xaaraan iskugu tageen? Gabadhan eed miyaa leedahay? Waa may. 5 jeer la soo furay, waxaa lagu soo furay waxaasaa tahay. Weli waxaa u xanuun badnaa furiinkii ugu dambeeyey, habeen madow ayuu boorsooyinkeeda banaanka u soo dhigay iyo dharkeeda, wuxuu dhahay ord xaafadaada aaso.
Gabadhan Soomaaliyeed waa lagu tacdiyey, wallahi waa la dulmiyey. Waxaan loo dulmiyey dad malihid oo keliya, garab ay weysay. Afar raga oo ay guursato oo Soomaaliyeed oo wanaag ay ka sugaysay ayaa dhammaantoodba u furay wecel baa tahay. Waxaase igu yaab badnayd ayadoo maalin Ramadaana oo ay sooman tahay 8 saac habeennimo markay afurtay ay seexatay oo ay isleed brison in ninkeedii uu kiciyey, kadibna uu ku yidhi dad ma lihid miya, waxa la sheegaya marunba? Haa, aniga soosaan ku soo koray. 8 saac habeenimo guriga uu ka saaray, ayadoo goobta uu guriga saaray inay tahay goob ciidamo AMISOM ay degan yihiin agaarkeeda, oo ay tiri waa habeen, waa saq dhexe, hay bixinin, laakiin uu ku yidhi maya, guriga wecel ku haysan maayo, dibadda ii ka bax.
Qalbijabka ay la oynaysay iyo murugada waxaa intaas uga sii dheer raashin qashinka laga aruuriyey in Ramadaanka ay wixii dad ka soo haray soo daadiyaan ay ku afuraysay ama ay ku saxuuranaysay. Dhibaatooyinka nooca ay u qabsadeen iyo qaabkii cisbitaalka loo keenay markeedii hore SOS loo keenay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad baarnaxa iyo danqasho yeelataan oo muuqaalka u sheergaraysaan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale baafin baadigoob Ilintir. Anigu waa Cabdulcasiis Riili. Muuqaalkana waa muuqaal wallahi iga soo weysiiyey oo i qalbi xanuunjiyey oo i murugeeyey, waxaan ku tilmaamay anqaa waaye. Sheekada dhan waxay noogu bilaabanaysaa ilmo uur ku taalo iyo xanuun, wayna ku dhammaan doontaa. Balse waxaan ku sheegayaa igu soo biro subscribe idha Ilaahay dartii, sidoo kalena Facebook pageka follow iyo like noo dheh si dad fara badan oo kuwaan lamida aan u caawino. Kagama aamusi doona saan, waxaan isku dayaynaa intaan qancin karno inaan qancino oo qalbigeeda aan qaboojino, balse marka hore aan soo dhaweyno. Soo dhawow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka iga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Magacayga Luul Jaamac Jibriil la dhahaa. Waxaan kaa soo boqday hoos suuqa xoola.
Adoo codkaaga sare u qaadaya, Luul Jaamac.
Luul Jaamac Jibriil.
Intee ka timid, Luul?
Soos.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir.
Waa ku dhawa.
Luul, yaa kaa maqan?
Hooyaday, aabahe.
Hooyada, aabaha.
Haa.
Ilaa iyo meeqa sano?
Wallaahi wax badan.
Hadda meeqa sana jirta adiga?
Aniga maha 27 jir.
27 jir aad tahay.
Haa.
Goorma kugu dambeysay?
Hooyaday, aabaha weligay ma arkin.
Haa. Weligaa ma arkin?
Ma arkin.
Waayahay, waxaa maxaa sheeko amba xog ka haysaa hooyada aabaha?
Wallaahi koleto waxaan xog iyo masheeko ka hayaa baraata ma jirto. Waayo weli ma aanan maqlin. Hooyada isoo korisana ma weligay ma weydiinin. Haddii aan isku day inaan weydiin, waxay dhahaysa wax baro. Waxbarashada kuu muhiimsan. Ayaa dhihi jira marka mar dambe kuma aanan celin. Shiba iska dheh.
Waayahay,
Haa.
aabbaha magaciisa?
Ma aqaan. Weligay ma arkin.
Magaca ayaa ku bixiyey marka?
Hay'adda ay bixisay.
Oo.
SOS ay bixisay magaca oo Luul Jaamac Jibriilba.
Meesha kusoo kortay?
Meeshaa kusoo koray.
Oo.
Hay'adda ay bixisay.
Magaca hooyadaa?
Yah.
Magaca hooyada ma lagu sheegay?
Maya, maya, lama sheegin weli.
Waayahay.
Waa
Meeshaa ku kortay kadib maxaa dhacay? Qof wax ku sheegaysa?
Meeshaa kusoo koray. Bahalkii adiga dhowr sano ka bacdi 2004-tii waatii banaanka lii bixiyey. Marka banaanka markii lii bixiyey, anoo banaanka jooga waxna baranaya. Aan banaanka jooga, markaasaa adiga ardayda bahalkii wacal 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 saa hooyo waxaan dhahay ereyga wacalka la dhahay maxaa waayaan dhahay. Ma i dhalin miyaa? Markaasay tiri maya hooyo, anoo kusoo koriyay tiri, kuma dhalin. Waa kaas.
Ayada maa ku geysay marka?
Ya.
SOS ayada maa ku geysay?
Ma ima keeni, anoo dhex jooga le arka le ani hadda.
Hooyada oo u tegaysa yaa marka?
Hooyada isoo korisa leewa. Oo meesha iga soo korisay.
Dadka wacal ku dhahayna yaa waaye?
Adiga waa banaanka le waa ardayda meesha isla dhigana, xataa niman qaarkood xataa aan guursaday oo bahalkii igu fureen baba arkay ani xataa, oo asaga xataa hadduu socday furayn xataa cidihiisii dhahayaan aa dadkan dadkeeda dad uma imaanayaan, dadna ma soo booqanaa, hooyana ma aragno, aabaheedna ma aragno, walaalna ma aragno. Markaas arrinta buuq meesha ka dhalanaa, ninkii ayaaba yahay xalaal abo maxaa kugu dhaca arrintaas ay haysato walaale dadkaaga aawo. Markaas waxaan dhahay nin soosoo kusoo koraan dhahay, dad iyo ehelna mintoona ma lihi. Arrinta marka oo bahalkii dadkiis u sheegana saaxib.
Tashkaan qaadin iska tir.
Markii uu u sheegana yaa naga furan le, aniga dad waxaan rabnaa oo awlaadeedii haddii ay noo dhasha xataa tol leh, qaraabo leh.
Aan u baahana. Wallaahi dhowr nin waa guursaday, waan igu furay arrintaas, sidaa lagu wada furaba. Hataa habeen habeen kamid hataa nin anta isguursanay 8 saac habeenimo banaanka ii soo bixiyay, waa arkay oo dhahay iga bax banaanka. Marka arrintu aan u sheegay, aan la wadaagay.
Waayahay, xog inaad ka hesho isbitaalka xilligii lagu geeyey,
Yaba. Adiga.
Goobta xanaanada xilligii lagu geeyey iyo xog inaad heshay, waxaas ma isku dayday?
Wallaahi baalka ma isku dayin, laakiin haddii aad isku day xataa qofku wax kuu sheegaa male. Markii aad weydiiso waa lagu baalka waxaa lagu leeyahay fiir adiga maxaa laga rabtaa saacadda, maxaa raadina buuq qayl. Haddana qof sokor qabta ahay, qof dhiig kar qabta ahay, buuq qayl baalka waa u adkeysa waaye, shibaa iska dheh waayo waa wareysa baalka waa weydiin waayo iska aamusa. Hadda heer waxaa gaara xataa ninkii baalka aabbaa u keeno meesha igu soo koriyey ya baalka xataa dhahay waryaa gabadha ama noo fur ama noo qab, baalki aniga ehel iyo qaraabo u nahay ya noo fur ama noo dhaq. Markii dambena oo meesha liigu furaba.
Ilaa meeqa jira guursatay?
Adiga tiro afar jeeraa guursadaba.
Waayahay, hadda xaas ma tahay?
May, hadda waxaas ahaa maba u dhawaan karin nimankabee. Haddaa u dhawaatidba ama tolkiisa ama asaga qof lee kugu soo jeesanaya, ma guursan kartid. Guurba dhan waa iska nacay, meesha ana iska dhigay.
Caruur ma dhashay?
Hal wiilaa dhalay, iga saqiiray, murugo awgiisa iga saqiiray, caani iyo waxaas u waay ay ma shaqeeyo yaa waxna ma qabto. Ehel iyo qaraabe oo maanta oo cunugaa waxa ii siin jirana ma jirin. Ay anaa marna wax cunaa marna aan weynahayba. Hadda soon ka mid a hadda soon hadda lasoo dhaafaya haddaa ya heer waxaan gaaray waxay ay dariska soo tuureen ina suxuur iyo afur ka dhigto, haddaa waa gaar.
Waan ka xunnahay, nolosha waxaa waa isbedelo badan tahay, wax walbana waa laga baxaa. Luul, iska adkayso. Luul, ummadda Soomaaliyeed ee xanuunkaaga dareemi karta maxaa ka codsan lahayd?
Haaba. Wallah waxaa ka codsanaya in hadoor waalidkayga ya hadoor la ii raadiyo, khayr Allah siiyo, wax alaal waxa ay tari karaan ay ii taraan.
Luul, ma noo sheegi kartaa taleefankaaga numbarka?
Furaha boo 8 54 84 90.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wato.
Waayahay Luul, hadda deegaanka aad ku nooshahay iyo noloshaadii ka faara qaado.
Qofna ima kafaalad qaadin, walaa dariskaas la iska Galgala mooyaane qofna ima kafaalad qaadin. Waayo anaaba sokor iyo dhikar qabo, hadda daaweynkayga marna helaa marna waaye.
Hadda Ramadaanka waxaa ku afurtumaystaa?
Ma haysto walaa xitaa waxay oo gabar dariskeena ay soo baalkii hadda wiilka hadda ila socdo, hadda wiila ila socdo, hadda wiila maxaa ku afurnaa? Waxaan dhahay burshashiirkaana helaan dhahay, baafaa kasoo gudbiyey banaanka yaalo, intays bahal cunin aan soo gurbsadaan dhahay, waayo waxaa cuna ma haystaan dhahay, jeegaana kusoo bixiyaan dhahay, kan aan iska cunayna waa dhaqa, xataa maraa ku dhaqa ku dhaqday ku dhaqday ku biiraacsaday, qoraxdaa dhigtay, markay qalasho aan ku afurinayaan dhahay. Waayo maanta meela wax ka keena malaha, adigana ragaatiin, anina dumar ahay, maanta nin hataa xataa ma guursan karayaan dhahay, waxa waalid iyo walaal iyo ehela lagu weydiinaan dhahay, waa ii jeediinaan dhahay, waayo anaaba teeda u yaabanaan dhahay. Haddaa kan ila cunaysa ila cun, haddii kanna anu maanta waxba ma soo helinaan dhahay, qof waxba isiinaysana ma jirtaan dhahay, maanta meelaha inta marmarana ma dawirsan kariyaan dhahay, qof dumara ahay soomaa ya anaaba sokor iyo dhikar la daala dhacayaan dhahay ya.
Luul, ummadda Soomaaliyeed oo xanuunkaaga dareemi karta maxaa ka codsanaya?
Wallaahi waxaan ka codsanaa haddii baalka inay iisoo wax baalka ii qabtaan, haddii ay qabanayaan iisoo caawiyaan
Ha ku caawiyaan.
Luul, annaga waxaan ku siinaynaa lacag $100 ku siinaynaa.
Waa mahadsantahay.
$100-kan waxaa ugu talagalnay Ramadaanka inaan ku moodo baayo.
Ramadaanka.
Waad dareemi kartaa duruufta ku haysato.
Waa mahadsantahay walaalkay.
100-kaas Ramadaanka iskaga mood.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed way ku caawin doontaa.
Insha Allah.
Waa lagu garab istaagaa.
Insha Allah.
Waana lagu gargaaraa biidni Illahi alkariim.
Insha Allah walaalkay.
Marka adigana taxadir.
Waaba taxadiraaba, waayo aniga meelaha wallahi ma soo socon karo, xataa lugihii iga go-een, ijeexjeexmeen xataa. Ya dhowr beri xanuunsanaa, sokorta saaid igu kacsanaa, aan socon waayo xataa. Hadda wallahi inta dariiqa aan soo maraayo waa wareeraya, indhaha imadoobaanaysa. Kasaan dheefoosiyo sokorta igu kacsanaan dhabo sug ambaan meelaa fadhiisanaa.
Ma isdeji adiga. Duruufaha baa laga baxaa.
Insha Allah ii soo duceeya, iyagana ha ii soo duceeyaan waalidkeygana ya.
Guurkana nasiib waayo maahane.
Maya, guurka nasiib waa nasiib waa.
Nasiibkaa xumaado maahane ma ahan.
Wallaahi aniga waxaa ka calool xumaaday ka 8 saac oo habeenimo banaanka ii soo bixiyey.
Rag fiican way jiraan.
Aan dhahay dumar ahayaan dhahay, dadkan Afrikaana inta joogaan dhahay oo waxay joogeen meeshaan kubadda cagta, meeshaan isbartiibada dabadeed.
Isbartibada.
Markaas Afrikaanta markay 3, 8 saac ama 6 saac markay taa banaanka u soo baxaan 8 saac habeen ba, waxaan dhahay dumar ahayaan dhahay, nimankaana naagaha way kufsanayaan dhahay, boo banaanka ha ii bixinaan dhahay, adaada tol lahayn ama qaraabo lahayn aan intay ku geenahaa walba waa subaxii aad seexdo, ma habeenkii aad seexdaan dhahay, subaxii aad iska baxo. Ya wuu iga diiday. Asaa gabar oo bahalka dariska inta isoo baxday tiri, abaayo kaalaya tiri, aniga dumar islan ahay, ani ila soo seex. Markaas aa la seexday subaxii qayli iyo dagaal, gabadhii subaxii qayli dagaal kula bay, hadda banaanka iga bixiyo dheh. Abaa waa maqlaysaa tiri, iska baxa. Hayaan dhawaa iska soo baxa, anuu transport anoon waxba.